Anigu xalay 4tii habeennimaan soo galay, shaqooyinkaygii baan ku jiray. Tartankii ciyaaraha horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad baan Berbera ka furay. Xalayna Burcaanigoo galay oo doonaya inaan maanta ka furo horyaalkii ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa xalay lai soo sheegay inay ansixintu jirto. 4tii habeennimaan ka soo baxay, saakana waan imi, iminkana waan baxayaa marka la qadeeya haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqadeedii baan qabsan doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noo igmaday, noo doortay inaanu dalka u shaqayno.
Saacad wasiir, waan kusoo dhaweynayaa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha lagu magacaabay, in badan badan wasaaradda aad u soo halgamaysay oo wasaaradda ka waran?
Wasaaraddu waa wasaaraddeedu weeye, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Horta maanta in la naasixiyo golaha wakiiladu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan anigu xalay 4tii habeennimaan soo galay, shaqooyinkaygii baan ku jiray. Tartankii ciyaaraha horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad baan Berbera ka furay. Xalayna Burcaanigoo galay oo doonaya inaan maanta ka furo horyaalkii ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa xalay lai soo sheegay inay ansixintu jirto. 4tii habeennimaan ka soo baxay, saakana waan imi, iminkana waan baxayaa marka la qadeeya haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqadeedii baan qabsan doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noo igmaday, noo doortay inaanu dalka u shaqayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii maanta 64-ka cod igu ansixiyey ee aqlabiyadda ah. Waxaan sidoo kale aan leeyahay baryahaaba xildhibaanada waxaa jira xildhibaan igu sidkan, Xildhibaan Axmed Muuse, oo saaxiibkaya oo tartankii Cira Kaab ila qabtay oo meel walba ila galay ayaa runtii isagana aan u mahad celinayaa. Farxad bay noo tahay ansixinteedu, waxay farxad u tahay dhallinyarada qaranka Somaliland meel kastay joogto. Waataan 4tii habeennimo xalay toole aan magaalada u soo galay.
Okay, wasiir, waxaa la isweydiinayaa xidhiidhka kubadda cagta waqtiga si dhammaaday, 2 sano lagu kordhiyey. Wasiirku waxaa la qaban doonaa tartan cusub oo la tartami doonaa mise labadii xidhiidh sano hore lagu soo adkaystay?
Sharcigaa loo raaci doonaa. Alamsa Stadium dib u habeyn baan ku samayn doonaa imanka. Garoonkii labaada Burcano meel fiican buu maraya. Contribution Somaliland dhan baa contribution ku dhisan, contributionka inaynu ku wadanaa. Waxaan iminkana waan baxayaa, berina horyaalkii baan ka furayaa gobolka Togdheer haddii Lahayd.